Wanaagsan kheyrta wadana xirta halkani oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Etoobiya oo sheegtay inay mar walba ka hortegi doonto Soomaaliya iyo Masar, iyo Masar iyo Soomaaliya oo hub aada u fara badan helay, doonayana inay markaas dhabar jebiyaan Etoobiya. Dowladda Eritrea oo la sheegay in geeskeeda ka dhabar jebinayso dowladda Etoobiya, ayagoo markaas sheegay in saanad military aada u fara badan ay siinayaan nimanka lagu magacaabo Amxaarada iyo weliba Tigreega, oo ayagu doonaya inay markaas la dagaalamaan Muse, ninka la yihahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waa arki doonaa barnaamijyadaas rabnaa inaan falanqeyno iyo xaaladii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo iyaduna muddooyinkii lasoo dhaafay aada ugu mashquulsaneyd siday ciidamo fara badan u tababar ugu dhammayn lahayd, islamarkaana saanad military usii lahayd. Barnaamij shargare melfo gaarsiiyo waxaan ku hormaraynaa. Horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa socday dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya dagaal iyo foodo iyo dhibaatooyin fara badanaa jiray, laakiin waxaa umalaysaa dowladda Etoobiya hadda inay xaalad kusii adkaanayso. Markaasi u fiirisid jabhaddii Amxaarada oo Fano ayaa markaasi waxay sameynaysaa horumar weyn, dagaal aada u ballaaran ayaa markaasi soo qaadaysa marba mar ka dambeyso, waxayna qabsanaysaa deegaano hor leh. Mar walba ay deegaan qabsatana waxay ku tusinaysaa in markaasi gebi ahaanba ay xaaladda kusii adkaanayso Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababa laisugu tegi doono 160 kilomitr wax ka yar ayay Faano hadda u jirtaa magaalada Addis Ababa, waana meesha laga baqaya in laysugu tago oo gebi ahaanba lagu soo afjaro qolooyinkan hadda, maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed uu hogaamiye ee markaasi fashilka ku hayo gudaha dalka Etoobiya. Ciidamo fara badana laisugu geeyay gobolka Amxaarada oo laleeyahay waxay ka hortegi doonaan dagaalka ay soo wadaan Amxaarada oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo xoogeystay. Taas waxay muujinaysaa marka in Abiy Axmed dhiiqo uu ku fadhiyo, meel uu kaga sariibtay Itoobiyana uusan lahayn. Caalamka ayaa ka hor yimida, wadamada reer galbeedka dhammaantood waxay taageersan yihiin in la bedelo ninkan oo markaasi nin kale la keeno. Waxaana arkaysay shirar fara badan ay la yeelanayeen qolooyinka Tigreega, oo arkaysay ninka arrimaha dibadda u qabilsan dalka Etoobiya ee markaas Mareykanka ah ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la kulmay mucaaradka oo markaasi Gabrisiyon iyo rag kaloo fara badan ayuu kula kulmay gobolka Tigreega. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka inuu dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro ama arrimo badan fara badan lagu bedelayo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Caalamka o dhan aa ka hor yimiday. Waa nin markaasi danaysta ah, laakiin dantiisa meel fiican ma dhigi karo oo Etoobiya waa aragtay meeshuu marsiinayo. Xaaladuna way kasii faraha ayay kasii baxaysaa oo mar marka dambeyso Amxaaradii soo xoogeysanayso, Tigreya soo dhaaranayso, Faana ayaa waxay leedahay annaga qabsanayna magaalada Addis Ababa. Iyadoo arrimahaas o dhan ay jiraan, haddana wuxuu ku leeyahay maya, waxba ma samayn karaan, aniga hortaagan, anigu askariyaan ahay, anaa ka hortegi karo, waa soo afjarayaa, dhagdhag waxyaabahaas ayaa ummadda la wadaagaya. Laakiin mar walba waxaa umalaysaa ninkan asagoo feer inta duubtay balaaya iska dhigay arkaynay. Horta askari wareersan waayo oo maanta horumar ayuu gaarsiin karaa Soomaaliya Etoobiya lama dhahayo. Oo waa ninka 120-ka milyan haysta, hadda dhinac u jahayn la 120 milyan markaa ra'iisul wasaare u tahay inaad dhinac u jahaysa la rabaa, sababto 120 milyan wax yar maaha, oo dad aad u fara badan, dhowr wadan oo Afrikaan oo laisku daray ayay markaasi noqonaya. Kenyada arkaysid waa 50 milyan, Soomaaliya arkaysid waa 20 dhowr milyan, 25 milyan kama badan. Markaa fiirisid marka wadamada kale Afrikaanka xataa kuwa waxaa jira 1 milyan, sida Jabuuti oo kale 1 milyan keliya waay. Marka haddana qaab iyo nadaamaa jiro oo wax lagu maamulo. 120 milyan oo kala socoto oo qabiil qabiil oo kala socoto ayaan maamulaya oo meeshaan raba geenaya oo waxaan xabad iyo rafaad iyo dagaal ayaan ku dhex wadaya. Taasi ma suuragelayso, mana badno in arrintaasi ay toosto. Dadka inta badan ee Soomaaliyed waxay leeyihiin in gebi ahaanba qaabka wax wada Abiy Axmed waa fashil, waana midda Etoobiya kala geyn lahayd. Waa arki doonaa in la bedelana waa laga yaabaa, oo dadku waxay leeyihiin in la bedelo ninkaas ayaa wanaagsan. Dowladda Eritrea waxaa la sheegay inay si toos u fangareynayso jabhadda Fano. Xoogeysashada ee maalmihii lasoo dhaafay xoogeysatana waxay tidhaahday si toos ah ayaa markaasi saanad military ay kaga helayaan dhanka iyo Eritrea, iyadoo hadda kahor Eritrea qorsheedu uu ahaa in markaasi 120-ka milyan loo kala qaybiyo ilaa iyo toddoba dowladood ama sideed dowladood ama 12 dowladood. Markaas kadib ayaa nafs heli karnaa yiri Afwerki, asagoo hadda kahor la kulmay madax fara badan Afrikaan ah. 120 milyan ayaa hortaagana, anagoo 3 milyan oo yiri. Waa runtiis, 3-da milyan wuxuu ku qasbay inuu ciidan ka dhigo oo markaasi ugu talagalo in Etoobiya markaasi laga hortago. Itoobiyana waa aragtay dagaalka ee la gashay 97-kii iyo 98-kii, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa, jabkii markaas Etoobiya kasoo gaaray iyo sida loo laayay aada ayay markaasi u taariikhaysan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in hortaagnada uu hortaagan yahay dowladda Etoobiya wadamo badan ay ku diirsan doonaan, sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Suudaan oo ay markaasi iyo Kenya xuduud la leh dowladda markaasi Etoobiya. Afwerki marka wuxuu ku adkeysanayaa cid walba oo danaha, maxaa la yidhaha, Etoobiya ka hor imaanayso inuu asagu taageerayo oo saanad military iyo tababarba siin doono. Hadda ciidamo fara badan Amxaarada, 50,000 ciidamo ka badana loosoo tababaraa lagu leeyahay Amxaarada, sababta u xogeysata dagaalka uu sii kordhinayan waa arrintaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay arrintaa ayaa socotay. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay naftigeeda inay hubeyn doonto jabhadaha mucaaradku ah dowladda Etoobiya haddii Etoobiya ay markaasi xishoon weysay. Muddo fara badan ayaa iscelcelino oo aan ka leexanaynay danaha Etoobiya inaan faragelin, laakiin hadda hadday naga leexan waayaan, MOU-guna ay ka laaban waayaan, anaguna diyaar ayaan unahay inaan markaasi faragelino oo soo afjarno, ayuu yiri mid ka mid ah dadka, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyiinta ah oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u hadlay. Waxaad dareemi kartaa marka in gebi ahaanba la doonayo in Etoobiya la fashiliyo.
Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay waxay dhehaysaa dagaal ayaan gelaynaa, waxaan soo afjaraynaa Masar iyo Soomaaliya. Awood Masar iyo Somalia lagu soo afjara iska daaya, awood hal qabiil oo maxaa la yihahdaa oo Etoobiya ka tirsan aad kusoo afjartaan ma lehidin. Sababta waxay tahay nimanka la yihahdo Ola mudday dagaalamayaan, wax soo tirtira maaragta oo ka guuleysta waa maya. Waxaa dagaalamaya nimankan kale ee maxaa la yihahdaa Fano, maaragta wax ka guuleysta waa maya. Way soo taagan yihiin. Shaana xataa kuwa la Oromo oo yaraa jiro xataa waa laga guuleysa, duurkaas isaga jiraan. Waxay arkaan qarbudan hadday rabaan Kenya weerarayaan, hadday rabaan meelo kale ee Suudaan galayaan, waana jabhaddu iska soo taagan oo markaas dagaal oo kula galayso. Waxaa malaysaa marka inay noqon karto xaalad aada u fara badan inay kasoo kordhayso gudaha dalka Etoobiya. Fashilka oo lugaha la galaya Abiy Axmedna waa sii kordhaya. Midda kale, dowladda Somalia waxaa la sheegay inay diyaargarow aada u fara badan ay ku jirto oo ciidamadeeda ay qalabeynayso, saanad military aada u fara badan inay la soo degtay. Diyaarado fara badanna waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho ayay joogaan, waana diyaaradaha dagaalka oo kuwa loo baahan yahay ee dowladda Soomaaliya uu ku dagaalgeli karto ayay noqonayaan. Dowladda Somalia waxaa u qorshaysan mustaqbalka, waxaa lagu leeyahay inay ciidamo aada u fara badan oo 70,000 kor u dhaafayo inay dhowaanba ay markaasi diyaariyaan si ay amniga dalka ula wareegaan. 70,000 oo ciidan ama yara xuduudaha hadday tagaan, waxaa lagu leeyahay amni fara badan ayay keeni karaan, maadaama ay doonayaan in xuduud walba oo Kenya iyo Etoobiya lala wadaago in la xiro in la doonayo oo markaasi ciidamada dowladda ay joogaan. Arrintaas waxaa lagu leeyahay horumar weyn ayaa kasoo socdo, dadaalkeedana magaalada Muqdisho aad ayuu kaga socdaa. Dad fara badan waxaan arkayna dhahayo dowladda waxba uma diyaarsano, saanad military ma haysato. Dowladda waxa lagu leeyahay saanad military ugu darnaa ayay keensatay, waana midda ay doonaysa hadda inay kaga hortagto cid walba oo cadow ku ah madax banaanida Soomaaliya, sida Etoobiya oo kaleeto. Etoobiya maalinta ka dambeysa waxay kusii gardaroonaysaa bad iyo beriga ummadda Soomaaliyeed, sidii looga dhexayna ka joogna way diideen oo ilaa iyo hadda way soo taagan yihiin dadka. Marka waxay niyadda ku hayaan in Etoobiya aysan ka adkaan karin ummadda Soomaaliyeed, taariikhna ay u leeyihiin Soomaalidu inay adkaato ay guuleysato. Qof walbaba fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Cid dad fara badanoo markaasi Etoobiya la jiro ayaa jiro oo hoosta kala jiro oo markaasi ajaanib ahaan u taageersan ama xilal ka rabo oo Etoobiya ahaan u taageersan ayaa jiro, laakiin kuwaasi Soomaalinimada saxda dadka ah ma aha. Dadka Soomaalida saxda ee pure Soomaaliga aan dhihi karno waa dadka inta badan commentiga soo bixiya oo Etoobiya furka ku tuuro, yidhahday waan guuleysanaynaa, shacabka Soomaalida meel walba ay joogaanna way guuleysan doonaan iyo dowladooda. Dadkaas ayaa markaasi ah dadka markaas wadaniyadda ay ku dheehan tahay. Qof kasta oo markaasi Soomaalinimada taageersan commentigiisa noo soo gaarsiiyo, aniguna waxawaaye waan la socon doonaa, waana soo gudbi doonaa fikradihiina qaabka wanaagsan. Inta ugu badanna waxay soo gudbiyaanba in Etoobiya ay markaasi tahay dad aan naf lahayn oo markaasi nafil caari ah, Abiy Axmedna uusan waxba awood u lahayn maadaama Oromo dhintay oo yahay. Dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeedna waxay ku adkeysanayaanba in Abiy hadduu run sheegayo uuna soo dhaqaaqo gudaha Soomaaliya, haddaas wixii markaas uu kala kulmana dhibaatadeeda ayuu arki doonaa. Dadka aada markaasi uga hadlayan arrintaasi, waana arrin wanaagsan. Qof walba fikirkiisa iyo wadankiisa qadiidiisa inuu difaacdo waa mid aada muhiim u ah. Qof walbana mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Qofkii saxaafad ku difaaci karo, kii adin ku difaaci karo, kii dhaqaale ku difaaci karo waa loo baahay, sababto wadanka annagaa iskale, annagaa ku nool, badahan iyo waxaan loo ordayan annagaa iskale oo Soomaaliya iskale, oo ma lahan ajaanib ma laha. Marka sidaas daraaddeed waa mahadsantihiin. Mar walba barnaamijka xogay ugu dambeeya waa idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Itoobiyana way jabi doontaa, Soomaaliyana horumaray gaari doontaa, dowladnimadana waa adkaan doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in mar walba dowladnimada aan garab taaganaano, maadaama annaga hadda mas-uuliyadda dowladda ay noo saaran tahay, cid walbana hormuud ah dowladda inaan uga dambeyna ay muhiim tahay. Waa inaan Etoobiya sidii loogu hortagi lahaa niyadda aan ku hayno habeen iyo maalin. Ilahay ummadda Soomaalida ka qabto dhibaatada burburka, Ilahay ka joojiyo. Qof kastoo markaasi dulmana dulmiga Ilahay ka saaro. Anagana waxaa waye kuwii markaasi dalkooda difaacdo oo isku kalsoonaada Ilahay naga dhigo. Waana mahadsantihi. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.